Qarsoonay sowtan dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonay sowtan dhaqdhaqaaqday. Dhalino wana dhaxalkii hele, dhalino wana dhaxalkii hele. Kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka lagu dhaafi maaye. Kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka lagu dhaafi maaye. Dhaqankii la aasay dhaqsamo weydiimay, dhaqankii la aasay dhaqsamo weydiimay. Dhalino wana dhaxalkii hele, dhalino wana dhaxalkii hele. Dhibaatada adduunyada nina laguma dhaafo, dhibaatada adduunyada nina laguma dhaafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad joogtaan iyo saacad walbaad ku sugantihiinba. Waa 30-kii bishii December 2023-da. Waxaan gaaraynaa insha Allah maalin kadib 2024-ta, haddii Alla raali ka dhigo oo Ilaahay ummad nagu gaarsiiyo. Caawa iyo barnaamijkeeni falanqaynta aan aalaab kusoo qaadano barnaamijka aan qodob ama laba qodob aanu is leenahay in doodda la falanqeeyo, bulshada Soomaali falanqeyso. Caawa barnaamijka waad aragtaan isla falanqeynta waa shirka Jabuuti, qodobadii ka soo baxay ayaanu insha Allah bal dhalaan dhiri doonaa. Bal qodobadaasu ma yihiin qodobada ka Soomaalida u cuntama? Maxaa ka soo baxay? Miyay qoladii Soomaalidiidka soomaalinimada ogolaadeen? Shalay ahayd iyo daraad markii oromonimada ay ku doodaayeen, weliba telefishinka Universal ay uga eriyeen markii gabar Soomaaliyeed soomaalinimadeeda ay tiri waan ku faanaya. Daba maxaa iska beddelay qolooyinkaas? Ayagoo jirjirooro badana, isbeddel badana. Bal waxaan rabnaa shirka Jabuuti, bal wixii horta ka soo baxay. Soomaalida gobollada waqooyi waa ay qaybsameen oo laba gobol ee gobollada waqooyi, laba gobol iyo bar oo ka mid a oo ah deegaanka SSC way ka go'een oo ogsoonahay, oo ayagaaba waxay ahaayeenba shan deg, ayagaaba gebigood waxay ahaayeenba shan gobol, lix gobol ay ahaayeen, maya raalaada, shan gobol ay ahaayeen. Laba gobol iyo bar ka mida way go'een. Waxaa hartay Awdal iyo Togdhooro bar ah iyo waqooyi galbeed ayaa u haray. Laba gobol iyo bar ayaa u haray. Laba gobol iyo barna waa SSC, deegaanada SSC. Haddaba gobollada waqooyi kulle shirku ma wada quseynin, laakiin waxa uu qusay waxay tahay saanan isleeyahay beesha Isaaq qeybo ka mid a, Isaaq oo dhan aan ahayn weliba, iyo dowladda federaalka. Okay, bal waxaan rabaa shirkaasi, bal waxaan rabaa marka u horeysa annagoo xasuusanayna wiilkan yar hadal uu yidhi ayaan rabaa caaw in aan xasuusiyo.
Hadalka wiilkaanu yidhi 2 sana ka soo wareegtay. Bal waxaan rabaa caawa hadalka wiilkaan yidhi marka ugu soo dhaco, waxaa ugu soo dhaca kufkufka ee dhadhaca Muuse ku dhacay. Wiilkaan maalintuu gantaalkaan riday, gantaalkan gantaal innaba masha
Laga soo barkiciyey magaalada Laascaanood. Horumar gaari maayo Muuse Biixi, horumar gaari maayo, weligii horumar gaari maayo. Dadka muslimiinta asaa u dhib, laakiin horumar gaari maysid weligaa, weligaa horumar gaari maysid. Laga soo barkiciyey magaalada Laascaanood. Horumar gaari maayo Muuse Biixi, horumar gaari maayo, weligii horumar gaari maayo. Dadka muslimiinta asaa u dhib, laakiin horumar gaari maysid weligaa, weligaa horumar gaari maysid. Laga soo barkiciyey magaalada
Hadalkaas wuxuu ahaa hadal dunida iyo dadka Soomaaliya qalbiyadooda gariiriyey. Waa wiil dugsigiisii asiga qoyskiisii la kala hagaajiyey, dugsi qur-aan uu joogay, dhegtaa la qabtay, bawra lagu tuuray, qoyskiisi asiga waa la kala lumiyey. Wiilkaas gantaalkaas soo riday. Bal aan dhegaysano mar kale. Wallah waa
Laascaanood. Horumar gaari maayo Muuse Biixi, horumar gaari maayo, weligii horumar gaari maayo. Dadka muslimiinta asaa u dhib, laakiin horumar gaari maysid weligaa, weligaa.
Taas waxay ka mid tahay taariikhdaa xustay, taariikhdaa waxay sheegto. Waa annaga kama ma SWTV haddaan Soomaali Wadani TV ah, xaashaa lilah inaan been sheegno, xaashaa lilah wax dalka iyo dadka khatar ku ah inaan sheegno, xaashaa lilah inaan dadka isku dirno, xaashaa lilah. Waa ka waxaas dhan waa ka nasahanaa. Wallaahi dalkan inuu horumar gaaro, ummadda Soomaaliyeed sinaato, xaquuqdooda wada hesha aan jecelna. Qof walbana taariikhda waxay ka gashay ayaanu sheegayna. Taariikhdu fanaaniinta Soomaaliyeed hore ayay u sheegeen, maxay yidhahdeen? Taariikhdu ayadaa xustaa waxaa tahay, ayadaa sheegta waxaa tahay. Taariikhdu isma qarin karto. Taariikhdu adigu wax kama bedeli karaysid. Taariikhdu waa raadkaada, adigu raadkaada wax ma ka bedeli kartaa? Hooskaada wax ma ka bedeli kartaa? DNA testigaada, adiga DNA testigaada wax ma ka bedeli kartaa? DNA da adi aad leedahay wax ma ka bedeli kartaa? Maya, ma ka bedeli kartid. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waa taas. Marka annaga waxaan sheegayna xitaa taarikh waa okay, waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa bal shirkaas horta qodobadii ka soo baxay aan wax yar idin dhegeysiina. Dad badan oon ka warayn ama aan si fiican u dhegeysan ayaa jira. Bal aan dhegeysano qodobadii halkaas ka soo baxay adinkoo mahadsan oo insha Allah aan ku dheereynin. Weliba waa idin soo koobay. Waxaan ugu talagalay maaragta ii sheeg, waxaan ugu talagalay BBC da ayaa ka soo qabtay. Waxaan ugu talagalay maadaama warkaas uu ahaa war dheer, waa soo koobay, waa la soo koobay. Marka waxaan rabaa inaad isla dhegeysano bal shirkaas inta fahamsan. Okay, bal aan dhegeysano warka insha Allah, kadibna waa soo noqonana insha Allah.
Hadalkan oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa gabagabadiisii laga soo saaray xalay warmurtiyeed ka koobnaa sideed qodob. Qodobada laga soo saaray ayaa kala ahaa: kow, in dib loo bilaabo geedi socodka wadahadaladii u dhexeeya labada dhinac, iyadoo diiradda lagu saarayo saldhigna looga dhigayo arrimaha masiiriga ah si loo gaaro xal waara. Laba, in labada dhinac ay muddo 30 maalmood gudahooda ah ay isla meel dhigaan hanaanka geedi socodka wadahadalada arrimaha masiiriga ah, islamarkaana lasoo magacaabo guddiyo farsamo oo arrimahaasi fududeeyo. Saddex, in labada dhinac ay si wada jir ah u fuliyaan heshiisyadii lagu gaaray wadahadaladii labada dhinac horay ugu dhex maray magaalada Ankara bishii Abril 2012-kii, London bishii Juun 2012-kii, Ankara Abril 2013-kii, Istanbul bishii Juulaay 2013-kii, Istanbul bishii January 2014-kii, Jabuuti bishii December 2014-kii, Istanbul bishii Maarso ee 2015-kii, Ankara bishii Abril ee 2016-kii iyo Jabuuti bishii Juun ee 2020-kii. Qodobada waxaa sidoo kale ku jiray qodobka afraad in garowshiyihii dowladihii Soomaaliya ay ka bixiyeen dilkii, gaboodfalladii iyo burburkii dowladii militarigu ay u geysatay Somaliland gobolada waqooyi lasii adkeeyo ka garaabidiisa. Shan, in labada dhinac ay iskaashi buuxda ka yeeshaan dhinacyada amniga, la dagaalanka faldimbiyeedyada abaabulan, iyadoo ay xiriir buuxa ka yeelanayaan arrimahaasi hay-adaha u xilsaaran. Lix, in goobaha iyo gobolada ay colaaduhu ka jiraan nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo, islamarkaana la joojiyo iyadoo loo marayo dhaqankeenii soo jireenka ahaa ee Soomaaliya. Toddoba, in labada dhinac ay ka fogaadaan hadallada, qoraalada iyo wax kasta oo wax u dhimaya jawiga wadahadalada ee socda. Sideed, labadii wafdi ee ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne ee dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si mug iyo miisaan leh ay uga mahadnaqayaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti Martiqaadka, soo dhoweynta iyo daadihinta shirarka labada dhinac, waxaana ay ku boorinayaan madaxweynaha inuu arrintaasi uu sii ambaqaado. Haddaba warmurtiyeedka ayaa waxaa ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hadalkan waa BBC da ayaa soo aan ka soo qaadanay codka maqalka BBC aan ka soo qaadanay. Maxaa waaye, waxay soo koobaysay shirkaas waxa lagu heshiiyey iyo waxa la iska yiri. Marka waxaad ogaanaysiin hadalkiisa waxaa ku jirtay madaxweynaha Somaliland macnaa iyo madaxweynaha dowladda federaalka. Marka laba dowladood ka dhigay, taas wuu ku qaldan yahay. Marka annaga ma lihin taas, annaga ma lihin. Marka ka raalnodo.
Runtii sharaf weyn ayay caawa noo tahay inaan halkan joogno 29-ka bisha 12aad 2023, dalka Jabuuti ee caasimadiisa, annagoo hadda uu noo soo gabagaboobay shir 2 casho halkan uga socday laba wafdi oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wufuuddaasi, sida uu tilmaamay wasiirku, waxay ka kala koobnaayeen.
Intaas ugu filan waa intaas soo koobno waaye shirkii jaraa'id ee ka soo baxay iyo wixii la iska yiri. Aan u gudubna marka. Waxaan rabaa inaan mar walba xasuusiyo horta xasuusnaada hadalka wiilka.
Horumar gaari maysid baan naga soo barkiciyey magaalada Laascaanood. Horumar gaari maayo Muuse Biixi, horumar gaari maayo, weligii horumar gaari maayo. Dadka muslimiinta
Hadalkaasu hadal aan niri maaha, waa hadal wiilkaas Soomaaliyeed dhibaatadii waalidkii asiga lagu kala dhigay ee Muuse sababtiisa lahaa, shucuurtii markii dhibka uu gaaray hadalkuu ka yiri. Taariikhda waa midaan mar walba barnaamijyada markaan ku hadlayno gobollada waqooyi aan ku hadlayno ama Sool sanaqaat ama gobollada waqooyi meesha doonaadaan, waa xusuus aan soo qaadan doono oo ka mid noqon doonta xusuusaha joogtada ee aan mar walba aan soo qaadan doono. Maxaa waaye, waa hadal taariikhiya, waa wiil 12 jira hadalkii uu ka yiri waa hadal qormay, ilaahayna ducadiisa u aqbalay. Waxaan rabaa insha Allah waxaan sugi doonaa taariikhdu waxa meesha uu ku dambeyn doono Muuse. Wiilkaasu waa sii saadaaliyey, laakiin markaas wiilkaas uu hadlay wixii ka dambeeyena Muuse god unbuu ku sii dhaca, waa sii taraaruxaa, waa sii taraarux. Bal waxaan sugi doonaa meeshuu ku dambeyn doono. Bal markaan waxaan rabaa inaan bal Garaad Jaamac hadal uu ka yiri, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ka yiri ayaan rabaa inaan insha Allah dhegeysano, kadibna waa soo noqon.
Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa. Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan waa soo dhowaynaynaa. Waa soo dhowaynaynaa in maalintii ugu dambaysay Cabdikariin Xasan Guuleed wuxuu yidhi shirkan oo kale oo Jabuuti kii xalay ka dhacay, ninka muxuunaye dumaal ka baqaa kama ilmo dhalo, ee arrimaha masiiriga ah lagu soo dhowaado. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaannu ku daraynaayoo halkaa qaraac nooga muuqatay, xasuuqu halkaa hadda keliya kama dhicin dowladay, xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid lamida ka dhacay Sool iyo Laascaanood.
Garaadka meelaha ku kala duwanna wuxuu yidhi Sool mid lamida ka dhacay. Ani waxaan aaminsanahay midka Sool ka dhacay mid ka weyn oo Soomaali ka dhici lahay maba jiraba. Xasuuqii Sool ka dhacay garaadku mindha afkiisaa dafay, waa waxa ka qaldamay, laakiin waxaan aaminsanahay xasuuqii Sool ka dhacay mid ka weyn ah Soomaali gudaheeda ka dhacay ma jiro, mana dhicin. Ciddaa doontaan u geeyey, taas waa midaan qabo waay, fikirkaan qabo waay, dad badanna way la qabaan.
In laga hadlay ahayd, in la tilmaamay ahayd, midhaa dowladdu markay Xamar tagtay ka hadli doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Garaadku waa maasaya, waxbuu xeerxeeray, waxbuu xeerxeeray, waxbuu xeerxeeray, laakiin hadal sarbeeban oo asluubaysan uu ku hadlay oo runtii kutusaysa in ay inuu runtii si garaadnimo u hadlay. Waxbuu asaga wuxuu yidhi bal mindhaa markii, laakiin tan dowlad naga raaci maysa, ilaahay mid kaloo kheyr qabalaha noo keeno, laakiin tan garashada dowladda ama dowladda wax loo sarbeebaa meesha ma joogtee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid cadaaladu dalka in dadka wax u tarto, ummadda u siman tahay, ilaahay noo keeno. Dowlad aan uma aqaano NGO, NGO shaqa dowladnimada NGO uu ka dhigtay waa NGO guuraayo oo inuu taba aan dhargeyn. Fiqiya wuxuu yidhi dowlad ayaxa ayax uu sheegayaa ilaa asiga ayaxiiba ayaxiiba ayaga aba kuma dambaabaya caawa, been kuma sheegaya. Maalin walba waxaa waa dhaqaal aruuris, ilaa siyaasadda dhaqaale ku soo galeen nimanku. Maxay dadaa waxay ku leeyihin, war nimankaan maxaa dhaqaale aruus ugu mashquulaan, maxay dowladnimo u sameeyaan? Ee dowladnimo qof aan dowladdii wax ka aqoonin muxuu dowlad ka sameeyaa? Siyaasadda muxuu ka yaqaanaaba inuu lacag ku soo galay, lacagay ku soo galeen siyaasadda, waxayna ku jiri karaan ayagoo lacag haysta oo lacag bixiya. Marka lacagtii ay markay yimaadeen dowladnimadii meesha markay yimaadeen Hanaankii dowladnimo halkay ay wax ka raadinayaan, war dowladnimo xaggee wax laga raadiyaa, war see wax loo saxaa, war see wax loo qurxiya, intay ku fikiri lahaayeen waxay ku fikireen saa u soo noqotiin ama u sii joogtiin, saad waa inaad dhaqaale aruursiin, dhaqaalaad ku timaadeen, dhaqaale saadan ugu sii joogtiin waana dhaqaale raadsiin. Horta fahma, nimankan waxay dhaqaale u booyaan waxay tahay siyaasadda sababay ugu sii jiraan oo aana jiri karin. Maxaa waay? Aqoonna ma laha, xirfadna ma laha, waayo aragna ma laha, waxay dadku soo jiitaan bulsho waxay ku dooranaysaana meesha ma laha. Marka waxay aaminsan yihiin shalayna lacagay ku yimaadeen oo alle been ugu sheegi maayo, caawa ku dambeeya maayo, lacag waxaan ahayn inaysan ku joogeen og yihiin. Marka lacagta waxa ay lacag doonashada u yihiin, waxaan arkaa fiir habeen dhow gobolka Banaadir aad mootooyin lacag ku soo rogay, barnaamijka ka sameeyey, way ka noqdeen isla markii. Markaan barnaamij ka sameyno bulshada indheheeda ku soo jeedin, isla markii way ka noqdeen, waxay yidhahdeen waxba kama ogin. Haddana waxaa isoo gaara maanta dukumentigii oo duqa magaalada hore uu seexay in lacagta 50 $28 la qaado. Ilaahan ku dhashay maxaasa dowladda fiiri, wuxuu lahay shaqa kuma lihin, berriyaan ka nahay ee lahay. Fiiri, shirkadda dowladda dhacaysa waaye, shirkadda waa soo xiriirnay. Ilaahay aan ku dhaashay gobolka Banaadir asaas ku dheh, ma guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu leeyahay niman tuuga ay ahaayeen, guddoomiye ku-xigeenku ahaa, guddoomiyaha laan u soo dhiibay warkee, wuxuu yidhi waa la ha la xiro, waa la xiray shirkaddii, waa la xiray barra. Markii la baaranay waxaa iisoo baxdaba nimanku inay ayagu waxa amarka bixiyeen iyo ogolaansho ayagu bisiixeen ayaa meesha taa. Marka markii filimka ku qarxay oo la ogaaday in lay maarata arrintooda ay fashilantay ayay dib u baxeen. Okay, waa ka noqonaa marka ayaan barnaamijkeena ka raalaad waa dhex geliyey. Waxaan rabaa marka aan qodobkeena aan soo galno. Waxaan rabaa marka Mr. Fadhiye oo ah madaxweynaha hoggaanka madaxweynaha SC ayaa asiguna ka hadlay. Mr. Fadhiye ayaa asna ka hadlay. Bal Mr. Fadhiye aan dhegeysanayna insha Allah, kadibna falaqayntaan gelina iyo bal aragtida aniga xaggayga markii aan waxaan ka dhihi lahay aan ka yidhahdo, kadibna dadka Soomaalida u wareejina.
Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyaha maleeshiyaadka Hargeysa ee Muuse Biixi Cabdi loogu yeedho. Dadkeennu bidhaantii u baxda iyo jabaqdii u baxdaba waxbaa ka raacaya. War shirkaa Jabuuti innaga waxba inagama khusayn, wax inaga khuseeyaana ma jiraan. Nimankaa yidhi Soomaali baanu ka go'nay iyo madaxdii Soomaaliya baa waxay ka wada hadlayaan sidii nimankaa loo soo celin lahaa. Innaga iyo nimankaata inaga dhaxaysaay Jabuuti ma taallo, cidinaguma matelayn, ajandahana kumay jirin. Yaynaan u qaadanin meeshii Muuse tagaba inteeni lagu hadal hayo. Muuse inama matelo, Muuse inama matelo, dadkiisuu matelaa. Maamul baad leedihiin, marka maamulkiinnu meel aadayo ka hadla oo kala sii ballama oo ku sii adkayo waxaad rabtaan iyo waxaad doonaysaan. Shirkaa waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo shirkii lagu iba furay in dib ay u soo noqoto midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo kooxda goonigoosadka ahi ay ka tanaasulaan fekerkii duugoobay 30-ka sannadoodii ka badan ay ku soo howlanaayeen. Arrinkaana waxaan rabaa inaan idiin sheego. Shalay Muuse waxaa ku weheliyey shirka wasiirkiisa arrimaha gudaha, laakiin shirarkii hadda ka hor dhici jiray ee maamulkaas iyo dowladda Soomaaliya dhex maraya, maamulkaasi waxay u diri jireen wasiirkooda hadba jooga arrimaha dibadda. Soo saa ma ahayn? Taasi waxay tusinaysaa galkii wadahadallada Soomaaliya ay la gelayeen waa laga wareejiyey arrimihii dibadda, waxaa loo wareejiyey arrimihii gudaha. Waxay soo oggolaanayaan baad mooddaa inay gobol Soomaaliya ku qanacsan yihiin. Arrinkaasu sahalo kuma imaan, ciyaarna kuma iman, idinkaa sababay, idinkaa suuro geliyey inay saa ku qancaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, in la adkeeyo oo wax kasta laga horraysiiyo inay Soomaali mid ahaato oo Soomaaliya ay wada jirto oo ay Soomaaliya isku xuquuq ahaato, Soomaalinimadan loo siman yahay.
Allah ciis, maasha Allah Fadhiye, maasha Allah, maasha Allah Fadhiye, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa Mr. Fadhiye, waa kaaga mahad celinaa. Guulayso sida soomaalinimada leh oo dareenka wadaniinta ay ku xambaarsan tahay ee soomaalinimada leh oo runtii u cabiray waxa dowladdu nidaamka dowladnimo waxa uu yahay. Bal aan isweydiinay, Xasan Sheekh maalin wuxuu hadlayay, wuxuu ka hadlayay dowladda, wuxuu yidhi dowlad aniga Maxamed Siyaad Barre markuu joogana ardayaan ahay buu yidhi, Oo jaamacaddan dhiganaya. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah xataa fiiri ceebaad, runtii wax macnaa laga xishoodo waa fiiri, macnaha waxaa waa jirta fiiri. Xataa maalinkaas runtii waxaan idhi niyo waaba qofku ilen waaba sugyaha qof aan ehel dowladnimo ehel u ahayn waa. Weligii dowlad kama shaqeyn, dowladnimo weligiis nidaam dowladnimo ma shaqeyn. War fiiri hadda dowladdii dhameed NGO uu gacanta ku haystay noqoto halkaasuu ku socdaa. Macnaha waxaa waaye qof waxaysan aqoon ninka wax ka sugaya kasi liita. Aan u gudubno shirkan marka shirkan dhacay waa shir qorshe ganacsi ku jira, waa shir ganacsiyad waa. Dadka waxaa waaye Muusana la rabaa in lagu dhaqo, waxaana ka dambe arrimo ganacsi. Bal warkaas ogaad caawa, iga qora warkaas. Axmed aan ahay diidiana iga qora. Hadda waxaan arkayay iisha barnaamij hadda ka hor qaatuu markii kacdoonka bilowday 30-kii barnaamij nina usoo taargeeyo isoo diray. Waxaan arkaya barnaamij baxay 30-kii bishii December. Hadda lafteeda wuxuu ku jiraa maarata ciwaankayga ayuu ku jiraa oo meesha waa ugu soo taargaraystay. Saadaal aan bixiyey oon yidhi halgankan socdaahi ma aha mid joogsa doona, mana ahan mid aan ii sheeg maxaan ku yidhaha shaki gela shak ku jiraahay. Wuxuu ahaan doonaa mid lagu guulaysto, isla markaasina ay Qaatumo dowladnimadii Qaatumo ay soo noqoto. Hadalka tii lafteedii baa maanta ii soo baxda meeshii marka nin baa ku soo taargeliyay. Marka waxaa waaye dadku maaragtay qoftu haddii ay nidaamka iyo bulshada isoo shaqeysa. Aniga fiiri aqoon kale aan macnaha inta aqaana waxay tahay arrimaha bulshada waayo. Shaqadii dhan waxay tahay arrimaha bulshada. Dalka markaan joogana sarkaal booliisaan ahaa, waddanka Norway markaa imidna macallimiinta bahda waxbarashadan ku biiray, haddana bahda warbaahintan ka mid ah. Intaas marka waa arrimaha bulshada. Saddexda waa saddexda halbowlaha waa arrimaha bulshada waay. Marka bulshadii say u bulshada kacdoonkeed iyo haddii kacdoon dhaco iyo haddii run la sheega iyo haddii been la sheega, wixii o dhan nin waayo arrimadeeda lahaan aqaana dowladnimada fahamsanana. Marka waxaan jeclaanahay bal markaan inaan xasuusanno wiilkan yar aan xasuusanno aad iyo aad qalbiga taabta.
Asaa u dhib laakiin horumar gaari maysid weligaa, weligaa horumar gaari maysid.
Wiilkaasu haleesu noo noqonaa, wiilkaas qalbigu iga taabta. Ani wiilkaas maalintuu sidaas lahay shalay ila tahay, laakiin runtii dareenkayga aad buu u taabtay. Mana midaan iloobi karna maaha. Runtii waxyaabaha taariikhda ah uu reebayna ka mid tahay oo wiilkaasu markuu hadalkaas lahaa hadal cunug yar oo 10 jira ee dhibaato ku dhacday dugsi qur'aan isagoo socda soo macnaha wuu qalbi warramay. Qalbi warrankaas Ilaahay uun ka baryay inuusan weligiis liibaan gaarin. Muuse u sheega fariinta wiilkaan ha gaarto, wiilkaana laga raacay ummadda uu laayaba wiilkaana uga daraado. Bal markaan waxaan rabnaa bal shacabka Soomaaliyeed inaan bal markaa u dhiibno insha Allah, annagoo rabno bal markaan aragtida shacabka Soomaaliyeed annagoo bal markaan fiirinayno insha Allah si.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakaatu.
Asalaamu calaykum.
Saaxib kusoo dhawo SWTV, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan marka u horreysa.
Baraada Axmed waa ku dhowahay, waa Maxamed
Maxamed oo jooga
Muqdisho. Taa kale Maxamed ku dhow.
Maxamed, Maxamed, waxaan kaa rabaa caawa barnaamijka waad aragtaa, heshiisaa dhacay, heshiiskii waa maqlays, waa idiin soo daayey. Maxaad u macnaysan kartaa macnaha aad u fasirayo shirkaas? Maxaad ku fasiri lahayd? Maxaad isdhihi lahayd? Muusese ma yahay maaragtay nin ku daahirsmaayo daahir ku noqonaya waxaas la soo dhodhoobay? Hadalladase meesha shirka waxaa ka soo baxay go'aan aad is leedahay go'aan dhexgalgala oo waddanka ayuu xutiri karaa, ma aragtay oo ma kaaga muuqday?
Horta Axmedow aad aad u mahadsan tahay. Warkaas go'aankaasna waa fiiriyey, warka madaxweyne Firdhiyana waa dhegeystay. Horta aad ugu mahadsan yahay, waa runtiis in maaragtay shacabka reer Qaatumo aysan oona quseyn shirkaas, waa sax. Siyaasaddana asigaa u matelo. Reer Qaatumana maaragtay wixii siyaasad ahaan wax laga weydiinaya waa madaxweyne Firdhiye iyo golihiisa wixii uu la shaqey intii la shaqeyso. Horta waa runtii. Tan kalena waa warka kalena waxbaan ka fahmnay oo ah in wasiirkii arrimaha gudaha maanta oo maaragtay ay ogolaadeen inuu ka qayb galo, inay maaragtay iska dhaadhiciyeen reer Somaliland in maaragtay barnaamijkoodii fashilmay. Guushaasna waxaa soo hooyey reer Qaatumaa soo hooyey. Waa guul oona maanta ayna cid kale ku faani karinoo ay ku faani karaan reer Qaatumo.
Waa garta. Maxaa ka mis leedahay shirkaan dhacay macnaha Khaatumo Soomaalida kale ay kala mid yihiinoo beeshan Isaaq mas-uul ma ka yahayo mas-uuliyadooda Muuse inta qaado dadkii Soomaaliyeed wax ma la qaybsan karaa is leedahay?
Wallahi horta shirka hadda meesha ka dhacay ee la isugu tegey, marka indhaha aan iska tirin, reer Qaatuma guushaas keenay in maaragtay reer Somaliland nimanka sheeganayo ay maanta ay ogolaadaan inay ogolaadaan maanta inay Soomaaliya ka mid noqdaan.
Ee edeb yeeshaan
Guushaas horta waxaa waaye cidda soo hoysay waa reer Qaatumo. Weliba aadaan u soo dhaweyna, waana ku mahadsan yihiin. Weliba xataa madaxweyne Firdhiye waa nin maaragtay siyaasi macquula waaye. Ereygiisa xataa fiiri, ereyada xanafta waa iska ilaaliyey. Wuxuu yidhi reer Qaatumo ha degdegina, ma nuquseeyo shirkaas. De kolley waxaa jira dad fudfudud oo siyaasiyiin fudfudud oo waxaa jiro waxyaala aan hubsan isaga dhaqaaqee. Aad ayuu u taxadiray. Wuxuu yidhi de kolley ereyadiisana waa dhegeysanaayo, hadda xataa markaa noo daynaysa aad aan u dhegeysanayay. Marka waxaa waaye Qaatumo waxay gaartay guushii ugu ballaareed. Xalana waataan kuu sheeg aan sheegaynay guushii ugu ballaareed oo midnimada Soomaaliya ay gaareen, iyagaa shaqeeyey. Reer Somalilandna waxaa meesha ka soo baxday in maaragtay wax la yidhaahdo sheeg gooniisutaga uusan meesha oolin, oo qabiilooyinkii Isaaqa dhexdooda ay xataa ay ka arkeen in fashilaad badan ay ka socoto. Marka waxaa waaye caanada dabadooda la qabtaay wadaan, laakiin ninka la yidhaahdo Biixi, Muuse Biixi dhibkuu geystay ma qarsoomaayo, ama maxkamad caalamiya oo dibadda ha laga dacweeyo ama sidii kale ha loo raadiyo, dadka uu laayo waa laga rabaa. Waxay ku doodaan in maaragtay dowladdii militariga ay dhibaataysay. Militariga dowladda Biixi qayb uu ka ahay, sargaalle wuxuu ahay oo military oo ka mid ah ciidamadii oo dhibaatada ku haya. Haddii Somaliland dhibaato lagu hayna qayb uu ka ahay, oo wuxuu la shaqaynaya dowladdii militariga. Dowladda militarigana ma ahayn dowlad qabiila, waxay ahayd dowlad ciday u aragto
ciddii ka hor timaada, ciddii ka hor timaada ay maarata la dagaalamaysa xoog iyo si kastaba. Marka qof gaar lagu xantaa mala. Maxamed, waa kaaga mahad celinaa waqtiga caaw aad noogu yar. Waxaan rabaa inaan dadka dhan waqti fiican aan siiyo. Waa kaaga mahad celinaa, guulayso saaxiib.
Wax yar kugu dira Axmed.
Haye.
Weliba saraakiisha Hawiye oo Muqdisho lagu dilayay oo Salaad Gabeer ka mid ahay, ma Isaaqay ahaayeen? Ma ahayn.
Ma Isaaq ma
Marka waxaa la rabaa in la ogaado.
Isaaq ma ahayn. Iyo Majeerteen la dilay, Majeerteenka la laayay, dadka Soomaalida baa la laayay. Cid walba ciddii ka hor timaado Maxamed Siyaad Barre dhegta dhiig ugu daray, waana xukun kaligistalis u ahaa, waana sax.
Dowlad militariyana lama dhihi karo, qabiilna looma nisbay karo, cid kale looma nisbay karo, dowlad waddanka ka jirta aheed. Marka waxaan rabaa haddii la yidhaahdo dowlad isku taag adiga Soomaali diiday meeshaas ay ka abuurayeen, maane ma ahayn waxa oo lagu dowladda militariga. Dowladda militarigana laguma eeday karo, cid gooniya looma raaci karo. Waxay ahayd dowlad militariya waxaa
Maba joogto dowladda oo dhima, dowladdu maba jirtaa, dowladdaas waaba tagta, waxay bi'isana waa la tagtay. Marka annaga inaan xisaabta kaasna la geliyey maba haynba. Marka dadka iyaga ujeedo ka lahay Soomaali diidna way ka hayde. Waa kaaga mahad celina Maxamed aadi waqtigaa jaanis siina dadka dhan jaanis fiican siiyaan rabaa. Waa maasanta, guulayso abuu alla Ciise, maasha Allah. Waxaa waa runtii. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. War saaxiibkii qaaliga, waa ku salaamay.
Walaal, magacaada iyo halkii aad joogto adigoo mahadsan.
Walaal, waxaan joogaa waddanka UK, London. Magacaygu waa Abshir Faarax.
Abshir Faarax, barnaamij ma la socotaa, brother?
Aad iyo aad barnaamijkan saaxib aad iyo aad baan u jeclahay sida wanaagsan ee maba aragba kolley gruubkiinaan dad Soomaali oo maanta wadaniyadda iyo shucuub ka muuqato oo ixtiraamka shacabkooda u hayaan. Aad iyo aad baan barnaamijka u jeclay.
Waa kaaga mahad celina adiga, Allah ku guulay saaxiib. Marka maxay kula tahay shirkan la soo amagay? Maxay kula muuqataa? Ma waxay kula muuqataa tallaabo hore loo qaaday? Ma waxay kula muuqataa tallaabo Muuse lagu dhaqaayo dembiyadooda dalka ka galay oo dadkii Soomaalida wax suuqay? Ma waxay kula muuqataa heshiis ganacsi inuu meesha ku jiro? Bal adiga waxaad ku macnayn lahayd haddii aad mase heshiis ma dhihi karaa? Haye, bal waxaad say kula tahay?
Anigu horta siyaasina waa ahay, aqoon-yahana waa ahay, inkastoo jeclaan lahaa bal had iyo goor dadka dhalinyarada ahoo siyaasadda iyo waxaan la socda inaad ku xidhnaato. Dabcan insha Allah ku xidhnaan doonaa. Saaxiib, haddaan shirkaa maanta Jabuuti ka dhacay aan wax yar soo koobo, anoo saaxiibadana jaanis siinaya. Horta shirkaa maanta shir guulu ahaa, Soomaalida guul u ah xaqiiqatan. Dadku Soomaalida meel kale wax ka eegaan, guul buu ahaa. Guushaasna maanta dabci waxaa aasaas iyo dhidibadeeda u aasay oo keenay maamulka SSC Khaatumo State ee madaxweyne Firdhiye ka yahay. Haddii aysan arrintaa iman lahayn, ma dhacdeen maanta maamulka Somaliland oo muddo 32 sana lagu baryayey Soomaalimo oo lagu baryay wax walba inay maanta wadahadalkaa fadhiga Madaxweyne Xasan Sheekh kor yimaadaan, ma ayna dhacdeen.
Waa garta. Marka waxaad leedahay waxaa soo dhabarkaas waxaa soo jilciyey oo keenay oo edeb u soo yeelay maamulka SSC dharbaaxshadii ku dhacday 25 Agost. Haye.
Waxaa soo lafaguray wey. Yaa horta aanu marka guushaas horta waa guul. Shirkaasu shir qabiil iyo shir horta waxyaala kale laga leeyahay ma ahayn. Maamulka Somaliland maanta asaga ayaa maamula.
Waxaa muhiima dee dalku maanta uu federaal bahaa, waa shan maamul goboleed, inay lix noqon doonaan insha Allah baan filayaa, ka mid noqon doonaan, xuquuqda way xaqooda way leeyihiin.